Meel ay ka soo gasho wasaaradda deegaanka ma jirto. Waxay halkan oo ay u eg tahay in ay doonayso, maxaan ku dhahay, wasaaradda deegaanka shaqo aanay lahayn inay, maxaan ku dhahay, haddii leedka ay soo jiidato ayay u eg tahay. Marka waxa weeye deegaanka qashinka laga hadlaya deegaanka dakheeya waxa weeye ka nuclearka iyo wixii la xidhiidha weeye, laakiin qashinka aqalka laga soo saaro waxa weeye ka warshadaha deegaanka la sheegaya. Marka la sheegaya qashinka dakheeya deegaanka, waxa weeye nuclear waste-ka warshadaha laga keeno, sida warshadda, maxaan ku dhahay, xargaha oo kale, qashinkii ay soo saari jirtay, kaasoo kale waa laga yaabaa, yani waa qashin deegaan weeye. Laakiin qashinka guriga laga soo saaraya waxa weeye kaas waxaa iskale dowladaha hoose iyo wasaaradda caafimaadka oo kormeerta. Marka waxa weeye runtii waxaan odhan lahaa, waxaana aad iyo aad looga cawdaa xeerarka aynu soo saarnaa, guddoomiye, inaanay tayo iyo effects aanay lahayn oonay nolosha dadka waxba ka bedelin. Taana waxaa ugu wacan tayada xeerarka aynu soo saarno oo haddii hoos aada u liita. Maxaa iminka waan eegay moogta, waxa weeye waxaa qoray dad aan aqoon. Anu waxaan ka shaqayn jiray, maxaan ku dhahay, raalligaada, waxaan ka shaqayn jiray shirkadaha qashinka guraa ka mid ahaan jiray. Waxyaabaha qaar haa qashinkaan cuni jirnay moogta waxyaabaha qaar. Marka suga, guddoomiye, waxa weeye arrinkan dowladda hoose waxaa laga siiya, ayaga inta badan howlahan qabta. Waxaad moodaa in iyo wasaaradda caafimaadka way kormeertaa. Iminka waxa weeye public health officerska uu sheegaya, nimankan ay leeyihin waxaa tababaray wasaaradda deegaanku ay sheegayso, waxa weeye wuxuu eegaya bahal lacag lagu raadinaya, ayaan waxba ma garanaysaa, meelo kale lacag laga doonay. Tababaradan ay leeyihin wasaaradda deegaanku way samaynaysaa, waxa dhex jooga wasaaradda caafimaadka dhex jooga oo ay buuxaan rag waayaarag u ah, rag, maxaan ku dhahay, dadkii leeyahay intaasoo ka soo shaqeeyey. Markaa nimayahow, yaynaan buuq iyo khilaaf halkaynu doonayna inaynu wax ka hagaajino, aynu xeerar wanaagsan soo saarno oo dalkan anfaco, dalkan nolosha wax ka bedela, halkaynu doonayna soo saarno, yaynaan soo saarin mid khilaaf iyo wareer iyo jahawareer geliya. Markaa adigu gudihiisa waxba u dhaadhicin maayo, laakiin xeerkan dadkii lahaa muu soo marin, waa in wax laga